Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SRTV. Qodobadaad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid a guddiyada joogtada ah ee golaha xildhibaanada deegaanka ayaa kulan la yeeshay qaar kamid ah xafiisyada heer deegaan iyo maamulka magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiin oo horkacayay guddoomiyaha gobolka Liibaan ayaa soo kormeeray hanaanka barisbarasho ee dugsiga sare ee degmada Filtu. Shirkadda Facebook ayaa sheegtay in dalkeena Itoobiya iyo 10 dal oo kale ay ka hirgelisay barnaamij lagaga hortegayo wararka been abuurka ah. Daawadayaal, qodobadaasi waxa ay kamid ahaayeen qodobadaad warkeena caawa ku daawan doontaan. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Mar kale ismaqal aragti wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Guddiyada joogtada ah ee golaha xildhibaanada deegaanka ayaa kulan la yeeshay qaar kamid ah xafiisyada heer deegaan iyo sidoo kale maamulka magaalada Jigjiga, sida warbixintan uu inoogu sheegay waryahayaga Maxamed Ciise.
Guddiyada joogtada ah ee golaha xildhibaanada ee deegaanka ayaa xafiiskooga ugu yeedhay xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee deegaanka, wakaaladda maamulka iyo dabagalka cuntada, daawooyinka iyo adeegyada caafimaadka, maamulka cusbitaalka Kaaramardhah iyo maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana guddiyada joogtada ay kala shirayeen xafiisyadan waxyaabihi uu guddigu ku soo arkay kormeerkii ugu dambeeyey oo ku sameeyey mashaariicaha iyo adeeg bixinta maamulka magaalada Jigjigaha bishii Baaqume ee sanadkii 2011-kii ee tirs taariikheedka dalka. Goobahaasi guddigu kormeerka ku sameeyey oo ay ka mid ahaayeen adeeg bixinta cusbitaalka Kaaramardhaah, dhismaha buundada xaafadda Eerdegaah iyo jidadka kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga, ayaa waxauu guddigu goobaha qaar ku tegey in ka badan laba kormeer. Shirkan oo ka dhacay hoolka shirarka ee xafiiska golaha xildhibaanada ee deegaanka ayaa waxa ugu horrayntii furtay afhayeen ku-xigeenka golaha xildhibaanada ee deegaanka, Marwe Firdowse Maxamed.
Waxaanan bilownay kormeerka bishii koowaad ilaa lixdeedii oo ah Qaaqume dhammaadkii sanadka. Marka goobahaanu xulaneynu isnidhi waa lagama maarmaan in hadda la taabto oo si sanadka cusub ee la gelayay isbeddel looga muujiyo. Waxaa ka mid ahaa buundada Ayardega, jidadka cusub ee magaalada maamulka magaalada loo qoondeeyey, ma diyaargarowgoodii ay u baahnaayeen ma la sameeyey, dadkii magdhowgii meelihii ay ku dhacayeen, site selectionka markii la sameeyey, site selectionada la sameeyey, dadkii ma loo baneeyey wadadii dhismaheedii in la bilaabo oo dadkiina ma la siiyey magdhowgoodii, cobblestonada jidadka ee la sameeyey. Sidoo kale waxaa lasoo maray master planka magaalada laga wado, sariibada cusub ee magaalada loo dhisay maamulka magaalada Jigjiga, iyo qashinka qalalan iyo qashinka dareeraha ah ee sariibada labada dhinac ka kala haya ee ku yaala. Waxaa kaloo ay guddigu soo kormeereen maciishada banaanka daadsan, maadaama caafimaadkiina uu joogo ay ku yeelanayso shacabka isticmaalkiisa. Marka maciishadaha oo banaanka daadsan, farmasiyada qaar qaabkii adeeg bixinta u bixinayaan, dhaliilaha ka jira, iyo sidoo kale wakaalada dabagalka iyo maamulka daawooyinka iyo cuntooyinka qaabshaqeydkeeda waxyaabaha looga baahan yahay, iyo guddiguna iyaguna ku booqdeen xafiiskooda. Waxaa kaloo ku jirta kormeerka meelaha lagu soo maray hosbitaalka Kaaramardha, adeeg bixinta uu sameeyo, baahiyaha ka jira, wixii wanaagsan ee laga qabtay hadda muddadii sanadkii dhammaadki soo socday dhammaadkiisii. Kormeerkana muhiimadda uu lahaa waxay ahayd oo dhammaadka sanadka loo qabtay, maxaa wanaagsan oo la qabtay sanadkii dhammaaday, maxaase laynaga rajaynayaa sanadka dambe, maxaa kaloo dhaliilahoo jiro oo loo baahan yahay inaynu iska saxno geedi socodka sanadka cusub inala socon karayn, iyo qaabkii aynu uga tallaabsan lahayn dhaliilooyinka iyo dhibaatooyinka jira, maxaynu seynu xal ugu helnaa.
Intaasi kadibna guddiyada joogtada ah ee golaha xildhibaanada ayaa soo jeediyey waxyaabihii ay ku soo arkeen kormeerkoodii ugu dambeeyey, dhinacyadiisa adkaha iyo weliba goldololooyinkii ay kula kulmeen intii ay ku guda jireen kormeerkaasi, si markaasi loo daboolo goldololooyinkaasi oonay ugu gudbin sanad miisaaniyeedkan 2012-ka. Dhankoogana xafiisyadii ay qusaysay ayaa ballan qaaday in ay sixi doonaan goldololooyinkaasi uu guddigu soo bandhigay, iyagoo sheegay inay sii adkayni doonaan dhinacyadan wanaagsan ee loo soo dhigay. Gebagabadii kulankan ayaa waxaanu waraysi kala yeelanay waxyaabihii ka soo baxay shirkan Marwe Kowsar Cabdilaahi oo ka mid ah guddiyada joogtada ah ee golaha xildhibaanada deegaanka.
Kormeerada aan soo maray, dhibaatooyinka iyo dhaliilaha iyo waxyaabaha fiican aan soo aragnayba inaan isla report aan siino oo feedback aan siino si ay dhibaatooyinkaas u xaliyaan, ay qorshaha uga dhigtaan dhibaatooyinkaan soo aragnay. Ta kale, wanaagyadaan soo aragnayna inay sii wadaan. Annaga awoodda iyada waxa weeyaan inaan dabagallo. Dabagal dabadeed haddii ay Dabagalka sidii loogu talagalay ay uga soo bixi waayeen in layskula xisaabtamo, maadaama ay xafiisyada guud ahaan fulintu ay hoos tagaan baarlamaanka, baarlamaankuna uu tahay hay-addii sharciga ee ugu sarreysay, la xisaabtan bay noqonaysaa. Marka inkastoo hadda xafiisyadii aan siinay feedbackii hore ay inta badan ay tallaabo ay qaadeen oo wax fiican ay sameeyeen, haddana waxaa jirta meelaha qaar dhibaatooyin aan wax saas ahayn inay u taagan yihiin shaqooyin fara badan. Laakiin dhibaatooyinku say u kala waaweyn yihiin iyo say u kala yar yihiin in loo kala qaado. Laakiin dhibaatooyin gaab waxaa jira xafiisyada wada shaqaynta oo kale, daaka iyo maamulka magaalada iyo xafiiska caafimaadka wada shaqayntooda keliya ay ku xidhan tahay in cuntooyinka magaalada daadsan la nidaamiyo, oo taas kala qoqobnaantooda keliya ay ku eekayd in aynan waxbaba hawshaasi aynan qabanin. Haddana ballan qaaday inay si guud ay u wada shaqaynayaan, hawshan ay u wada taallo. Marka intaasaan maanta ka koobnayn, waanan kala qaadanay. Ciddii dee kasoo bixi weydana tallaabo sharciga waafaqsan oo waxaa jira baarlamaanku awood uu leeyahay, marka taasaa lagula xisaabtamay insha Allah.
Guddiyada joogtada ah ee golaha xildhibaanada deegaanka oo ka kooban 7 guddi oo kala duwan ayaa waxay shaqadoodu tahay dabagalka hanaanka fulineed ee xeerarka iyo shuruucaha kala duwan ee uu markaasi soo saaro goluhu, kiyo sidoo kalena dabagalaan kulana xisaabtamaan cid kastoo ay qusayso.
Komishineerka komishinka booliska deegaanka ayaa sheegay in saraakiisha dambi baadhista looga baahan yahay inay adeegsadaan marka ay baadhis ku jiraan xeelado iyo farsamooyin casriya, iyagoona lagu xadgudbaynin xuquuqda eedeysanaha ee xilli uu tababar u furayay saraakiisha dembi baadhista, sida warbixinta uu inoogu sheegay waryahayga Inshaar Maxamuud.
Tababaruu soo diyaariyey xafiiska komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida loona qabtay baadhayaal ka kala yimid 11-ka gobol, lixda maamul magaalo. Tababarkan oo ka qabsamay kuliyadda tababarada booliska ee xerada Garab Case ayaa dembi baadhayaasha lagu barayey cashiro la xidhiidha kor u qaadidda garaadkooda aqooneed ee dhanka baadhista, xuquuqul insaanka iyo ilaalinta sarreynta sharciga, iyo sida ay fahan dheer ugu yeelan lahaayeen dembiyada la baadho iyo sida ay u kala saari lahaayeen runta iyo beenta, iyaga oo ka fogaanaya eexda, nin jeclaysiga iyo laaluushka. Waxaana ugu horrayntii tababarkaasi furay komishineerka komishinka booliska Irdhaad, komishineer Maxamed Cali Xasan.
Boolisku 12-kii sana u dambeysay inuu dhibaatooyin badan uu soo maray, waxaaba yaraatee ee garaadka aqooneed ee in loo kobciyo booliska oo la siiyana ma jirto 12-kii sana u dambeysay. Haddaba si garaadka aqooneed ee dhinaca baadhista loo kordhiyo ama kor loogu qaado, waxaa qasaba ama loo baahday in mar kasta xubnaha baadhista la siiyo aqoon ku filan oo dhinaca baadhista. Qaabkii wax loo baari jiray waan ogsoonnahay. Torji baa jiray, waa la torji garayn jiray dadka, waa la dhibaateyn jiray. Qaabkii wax loo baari jiray waan ognahay. Dhammaan dadka wada qiraal bay ahaayeen. Ruux kasta oo maxkamadda la geen qiraal buu ahaa. Qiraalkaas ma sax baa mise sax maaha waan garan karraa. Ruuxu muxuu qiraal ku noqday? Bartaa cunaha inta la qabto ruuxa oo la dhibaateeyey. Waagi hore waxaa dhici jirtay inuu ruuxu wuxuuna jiray iska qiran jiray. Tii markaa hadda ma jirto. Deegaanka iyo dalka Itoobiyaba iyo dalkeennaba waxaa kaana qaaday isbeddel ballaaran. Isbeddelkaasi ruux kasta wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuu xuquuq u leeyahay inuu helo weeyaan. Ruuxu 48 saac waa in maxkamadda lagu horgeeyo, waa in dembiga lagu eedeeyey afka iyo luuqaduu garanay loogu sheego, waa in ehelkiisa la kulmi karaa ruuxu, waa in loo dabacsanaado bulshada aan baadhin, waa inaan dadka naxariis u muujino, waa in boolisaawu sayniska inaan kaga soo saarna ruuxa baadhista weeyaan. Laakiin la torjigareeyo, in la dhibaateeyo, in la garaaco, in qoray lagu xidho, wixii ka dhici jiray waan ognahay dee jeelasheenna wixii ka dhici jiray waan wada ogsoonnahay waagii hore. Tii hadda ma jirto. Ciddii lagu arkana tallaaba laga qaadi iminka.
Dhankoodana waxaa ka hadlay furitaankii tababarkaasi maareeyaha kuliyadda tababarada booliska Bashiir Cabdulaahi Faarax iyo agaasinka guud ee baadhista cabashooyinka iyo oogista kiisaska Cabdinaasir Maxamed Daahir.
Sanadkan waxaa noo qorshaysan baarayaasha dembi kahortagayaasha iyo qaybta taraafikada koorsooyinka gaaban in la siiyo. Hadda waxaan ugu soo horreysiinay qaybtan dembi baadhaha. Waxaa weeye booliska saad ogtiinba qaybtii lafdhabartiisa waa baadhista. Waa meesha maaragtay meesha muhiim ugu muhiimsan booliska in dembilaha iyo qofka nadiifta la kala saaro. Meesha booliska shaqada ay ka bilaabanaysa wey cadaalad haday tahay iyo hadday madaacadnimo tahayba, meesha looga baahan yahay marka horeysa boolisku inuu maaragtay iska dhiso waa baadhista. Suu sheegay commissionkuna, waqti kasta dembigu hal meel taagnaan maayo. Waqtiyada dembiyada waa casri, kolba waxbaa dhici. Hadda internet baa dembi lagu samayn karaa. Marka dembiyada waxaa fiican marka baadhuhu Mar kasta inuu la socdo dembiga, waqti kasta casrigiisa u socdo iyo maarata aqoontiisa inuu la socdo ay u baahanta. Marka lix maado hadda ayaan diyaarinay. Lixdaa maado muddo yar baad baran doontaan kooban.
Muhiimaddan waxa weeyaan cadaalad in la sameeyo. Qofka marka qabashada laga bilaabo ilaa iyo inta faylkiisa laga gudbinayo ee booliska la joogo, xataa maamulka maxaabiista innagaa iskale. Marka waxaa la rabaa innagu sanadkii haddaasaan kusoo wadnay wixii hore waxbaa ka bedelnaa. Maxaabiista waa la arki karaa, waa la booqdaa, xuquuq insaankaa u taga, iyaga laftooda waxa weeye eheladooda ay la xidhiidhaa, wax alla waxay u baahan yihiin way helaan. Marka intaa inay innaga kulligan aan ka sinaano oo si guud aynu u wada qaadano hadafka jira.
Tababarkan oo baadhayaasha u socon doona muddo 15 maalmood ah ayaa kor u qaadi doona garaadkooda aqooneed ee dhanka baadhista, iyadoona sanadkan 2012-ka tababaro gaagaaban la sii doono waaxyaha kala duwan ee booliska.
Aqoon kororsi ku saabsanaa nidaamka baadhista, oogista iyo go'aansiinta dacwadaha ciqaabta ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Warbixintan waryahayaga Maxamed Cabdi Garbo ayaa inoo haya.
Tababarkan uu soo diyaariyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladdeegaanka Soomaalida waxaa ka soo qayb galay 50 xubnood oo ka kala yimid xafiisyo heer deegaan ah iyo shan degmo oo ka mid ah gobollada deegaanka Soomaalida. Ahmiyadda tababarkan ayaa ah kasiinta fahan dheeraad oo dhinaca sharciga ah si galaangal sharciyeed ugu lahaan lahaayeen xirfadlayaashan hay'adaha cadaaladdu cadaalad marinta carruurta iyo haweenka marka ay galaan dembi amase laga galo ayaga dembi, habraacyada sharci ee ugu habboon ee ay mari lahaayeen si loo xaqiijiyo xuquuqaha dastuuriga ah ee muwaadiniinta ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Furitaankii tababarkan waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladdeegaanka Soomaalida, mudane Cabdirasaaq Dayib Xasan.
Waxaa looga dan leeyahay tababarkan waxaa weeye bulshada qeybaha ugu muhiimsan oo ah haweenka iyo maaragtay dadka da'yarta ah, nidaamkii cadaalad saxa ay ku heli lahaayeen, iyadoo maaragtay la ilaalinayo xuquuqaha lagu xusay maaragtay dastuurkeenna iyo xuquuqaha kaleeta ee aadamiga ee lagu xusay maaragtay bayaanada kala duwan ee UN ay soo saartay. Marka run ahaantii waxaa weeye xeerka dembiyadu wuxuu u qaybinayaa dhowr nooc maaragtay habka loo siinayo maaragtay ama corrective measureka run ahaantii loo siinayo dadka da'yarta ah. Marka qaabkii marka ilmo yar dembi uu galo ama laga galo loo baadhi lahaa, isla mar ahaantaana loo maxkamadayn lahaa, isla mar ahaantaana loogu samayn lahaa dib u celin yuu ku saabsan yahay tababarkeenna. Baadhistaa waxaa ku hoos jira oo maaragtay tababarkan inagala qeybgelaya xafiisyadii ay khuseysay ee inaga caawin lahaa dhinaca caddeymaha, haddii ahaan lahayd maaragtay dhaawac soo gaadhay jir ahaan ama maaragtay waxyeelooyin kala duwan haddii ay soo gaadhaan, xafiiskii nooca soo caddayn lahaa oo ah xafiiska caafimaadka. Waxaa kaleeto iyadna tababarkan iganagala qeybgelaya xafiiskii maaragtay arrintan dabagalkeeda iyo maaragtay lahaa maaragtay wixii la dhihi jiray inay maamulaan oo ah xafiiskii arrimaha haweenka iyo dhallaanka. Sidoo kale maxkamaddii ayaa inala joogta. Ujeeddada laga leeyahayna tababarkan waxaa weeye sidii fahan dheeriya looga qaadan lahaa nidaamka cadaalad marinta dhallaanka iyo dumarka. Marka iyadoo loo danaynayo oo maaragtay cadaalad marinta naftirkeeda ay tahay nidaam iyaga dhaqan celin loogu sameynayo.
Kasoo qaybgalayaashan ka kala socday xirfadlayaasha hay'adaha cadaaladda ee ka soo qaybgalay tababarkan la xidhiidhay nidaamka baadhista, oogista, go'aansiinta dacwadaha ayaa waxay kala ahaayeen degmooyinka Yoocaale, Sagag, Marsin, Dhanaan iyo Daratole, waxayna qayb ka tahay dadaalada xafiiska xeerlaalinta guud ee xirfadlayaasha hay'adaha cadaaladdu si loo xaqiijiyo xuquuqaha dastuuriga ah ee muwaadiniinta deegaanka.
Mas-uuliyiin heer deegaan ayaa kulan la qaatay dhalinyarada degmada Sagag ee gobolka Nogob, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryahayaga Bashiir Maxamuud.
Mas-uuliyiintii heer deegaan ee uu kuurgeliyay baahiyaha shacabka gobolka Nogob ayaa kulan la qaatay dhalinyarada ku nool degmada Sagaag ee gobolka Nogob, waxaana kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Nogob iyo maamulka degmada Sagaag. Kulankan oo ka qabsamay hoolka shirarka ee degmada Sagaag ayaa ahaa mid ay mas-uuliyiintu kula wadaagayeen dhalinyarada fikirkooda iyo baahiyaha ay qabaan dhalinyarta ku nool degmada Sagag. Wasiir ku-xigeenka xafiiska iskaashatooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Daahir Xaashi Faysal, oo furay kulankani ayaa u soo bandhigay dhalinyarada ujeedada iyo ahmiyadda kulankoodani.
Waxaa ugu weyne maaragtay aan kala shiraynaa waxa weeyaan inaan maaragtay wada tashano dhalinyartu, maadaama ay yihiin maaragtay lafdhabarta maaragtay bulshada. Wadan kasta waxaa horumarka gaarsiiyaa maaragtay force-iga ugu weyn ama xoogga ugu weyn waa dhalinyarta weeyaan. Dadka ugu xooga badan ee wax soo saarka leh waa dhalinyarta. Dhalinyartaasaan marka rabnaa inaan maaragtay la tashano, baahidooda aragno, cabashooyinkooda aragno, aan la sheekeysano, waxyaabo badan oo labada dhinacba aan maaragtay iska wadaarino.
Dhankoodana dhalinyaradii kasoo qayb gashay shirkani ayaa ka hadlay baahiyaha ka jira degmada Sagag.
Bini aadamka macnaha baahida noloshiisa koowaad horta waa biyo. Qofku hadduuna biyo haysanin ma noolaan karo. Waxaan ognahay haddii maanta aad biyo la-aan meel u kacda inaadan macnaha meesha aad u socotay aada gaari karin inaad biyo qaadato mooye. In badan bay soo noqnoqotay inay biyo la-aan ay degmadu tahay, durdur iyo ceelal macnaha geelu ka caba inay dadku ka cabaan, biyo la-aanna macnaha ay ilaa hadda ku sugan tahay oo booyada ka shaqeeyaan magaaladii, oo ilmaha yar ee ciyaalka aan biyaha la siin karin, xabad Highland in loo soo gada mooyin aan biyo la siin karin. Sidoo kale xarunta caafimaadka oo kale iyadana adeeg bixintii caafimaadka hooyooyinka umulaha ama miyi ha joogaan ama magaalada ha joogaan, macnaha waxay u baahan yihiin sanad walba inay macnaha gaadiidka dawladdu ay u bixinayso deeqda inay macnaha laga qaybgeliyo oo loo keeno degmadii. Ambalaastii waagii horeysa la keenay baa taalla oo aan macnaha adeeg fiican inayna fulin laga yaabo.
Kadib shirkaasi ay mas-uuliyiinta heer deegaan la qaateen dhalinyarada degmada Sagag, waxay soo kormeereen mas-uuliyiintu laba ceel oo riigahoo laga qoday qabalaha hore Hawd, kuwaasi oon ilaa iyo hadda bulshada adeeg siinin. Gudoomiyaha degmada Sagag, Mudane Cumarun Cabdiraxmaan, ayaana mas-uuliyiinta uga warbixiyey ceelashani.
Waa laba ceel oo xidhiidh ah oo projectyada waaweyn ee deegaanku bixiyay hadda ka hor. Muddo waxay qodan yihiin 5 sano, aduu sanadkii shanaad bay hadda galeen, 2008-dii baa la qoday. Muddadaa ay qodan yihiin cid ka faa'iidaysatay ma jirto oo wax cid ahoo faa'iidadu wuuna xidhiidhsan yahay ilaa magaalada biyogelintiisa waa la sameeyey. Biyaha sababta looga faa'iidaysan yahayna waxa weeye biyahan oo ah biyo khadhaadh. Waxay siday noo sheegeen khabiiriin heer deegaan ka timid oo xafiiska biyaha ka socotay, biyahan waxaa ku jirta maar, bulshaduna ma cabbi kartaa layidhi. Xilliga ayaan noo sheegeen, annagu kuma dhiiranaan karo in la cabo bay dheheen.
Dhankiisana wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Mukhtaar, ayaa ka warbixiyey ceelkan iyo dhibaatooyinka ay ku arkeen.
Cabasho fara badan oo shirarkii aan la gelinay maamulada iyo muxuu ahaa iyo odayaasha arrin ka soo dhex baxdo ceelka, dhibaato maarata xagga biyo xumada ceelka dhankiisa ah ayaan saaka marka kormeer kusoo sameynay ceelkii degmada Sageed ka qodnaa. Ceelkan kolley sida ka muuqato waa aragtaanoo waa waxaad moodeysaa maarata milixna ku badantaad moodeysaa, laakiin markaad biyaha aan dhadhaminay oon afka aan saarnay waxaan dareemay inay macaanta ironta aad ugu badantaad moodeysaa. Marka laakiin si guud xogtaan hayo, ceelkan quality problem ayaa ka jira ceel, maarata dhibaato fara badan oo xagga maarata chemicalska ayaa ka jira. Insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa in kana sidii looga faa'iideysan karo in looga faa'iideysto, maadaama biyo badan yahay, ceel artesian oo keligii iska qulqulaya, bilaa maarata bilaa bam, bilaa maarata bilaa motor iska socda yahay, artesian uu yahay, in wixii looga faa'iideysan karo looga faa'iideysto, macaanta irontana si loo treat garan karo loo treat gareeyo ka xafiisaan. Laakiin qorshayaal kale maarata in meel kale degmadan ceel looga raadiyo ayaan hadda dadaalkeeda ku jirnaa, oo waxaa wada hadal noo socdaa maarata hay'adda UNICEF inay naga caawiso xagga maarata ceel cusub qodaalkiisa naga caawiso.
Bashiir Maxamuud, SRTV, degmada Sagag, gobolka Nogob.
Kulan lagu daahfurayay ololaha dabargoynta cudurka duumada ayaa ka dhacay degmada Gursum. Waryahayaga Farax Bade ayaa warbixintan inooga waramaya.
Kulan lagu daahfurayey ololaha toddobaadka dabargoynta cudurka duumada ee degmada Gursum ayaa ka dhacay xarunta degmadaasi ee Bombaas. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee shacabka reer Gursum ayaa wuxuu daba socdaa daahfurkii ololaha dabargoynta ee 23-kii Maskaram 2012 xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalidu ka daafuray deegaanka, taasoo degmooyinka laga bilaabay ololaha toddobaadka wacyigelinta iyo dabargoynta duumada. Kulankan ayaa waxaa hadallo ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Faafan iyo guddoomiyaha degmada Gursum.
Degmooyinka gobolka Faafan meelaha xasaasiga ah waxa weeyaan ay duumadu ku badan tahay bay iyo Gursum ka mid tahay.
Sababtoo ah Gursum waxa weeyaan waa degmo cagaaran, waad ogtihiin, waa aada u qurux badan, roobabkuna ay ku badan yihiin, kaneecaduna meelahaasay aada ugu badan tahay. Marka waxa weeye bulshooyinka meelaha ku nool, marka waxa weeye iyagoo toddobaadkan ka faa'iidaysanaya daafurkan maanta aan u samaynayno ka hortagga iyo ciribtirka duumada, in la isgaadhsiiyo oo laga qayb qaato weeyaan, iyadoo toddobaadkan ay ku ekaan, laakiin laga bilaabayo aad saa usii wadaan, sababtoo ah cudur dilaa'a weeye.
Maadaama waxa weeyaan istaraatiiji guud oo dalku qaatay oo ah in waxa weeyaan qorshe ah 2000 iyo waxa weeyaan mataqaanaa 30-ka in lagu dhammaystiro ama mataqaanaa lagu dabar jaro cudurka duumada suu u dhan yahay. Marka oo waxa weeyaan deegaankiiyo dal ahaanba la qaatay, innaga ka shaqaale ahaan iyo ka bulsho ahaan waxaa muhiim ah qorshahan inaan waxa weeyaan aanu ballan qaadno sidii aynu waxa weeyaan mataqaanaa aan u dhaadhicin lahayn ee waxa weeyaan bulshadeenna iyo dadkeenna u wacyigelin lahayn khatarta ay leedahay duumadu. Marka ani shakhsi ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan mataqaanaa aan la dagaalamayo waxa weeyaan cudurka duumada, goob kastoo god qashina iyo waxa weeyaan qashinana aan shakhsiyan la dagaalami doono sidii aan mataqaanaa aan uga hortagi lahayn.
Dhankiisa, iskuduwaha guud ee caafimaadka gobolka Faafan oo fagaarahan ka hadlay ayaa bulshada u faahfaahiyey hababka ugu fudud ee kaneecada la yska ilaalin karo.
Siyaasadda Etoobiya iyo boolisiga ay qaadatay waxa weeyaan waa dabargoyn iyo la dagaalan. 2030-kan waxaa loogu talagalay in guud ahaan dalka iyo deegaankaba laga ciribtiro. Haddaba iyadoo taas ay jirto yaa waxaa la isla qaatay in la dabargooyo. Si loo dabargooyo, raboodka aan dirno ee bilaha toddobaadlaha waxaa la caddeeyey 31 degmo oy Gursum kow ka tahay in garaafka ama malaariyadu aada ugu badan tahay. 31-da degmo maadaamay ka mid tahay, sanadkii hore dhammaadkiisii waxaan qaybinay markanacooyin aada u fara badan bay ahayd. Haddana wacyigelin baan wadnaa degmooyinka. Marka maadaamay ka mid tahay, daahfur baan wadnaa maanta mataqaanaa shaqadan siday kusii socon lahayd. Xanuunka duumada kulli waad garanaysaan oo xanuun dee dadka Gursum ku nool loogama sheekan karo, waa xanuun dhibaato fara badan ku haya. Waxaan loogu hortagi karaa laba nuuc weeyaan muhiimadda ugu weyn. Kow waxa weeyaan qashinka iyo meelaha nadaafad darro ka dhacdo uu ka taxadaro. Laba, marakaneecada isticmaalkeedu waxay leedahay procedure ama qorshe u gaaray leedahay. Marakaneecadan qaybino dadku way qaataan, dadka waxaa isticmaala dad tira yar weeyaan. Marka waxa weeyaan qaabka loo isticmaalayo, maadaama la rabo in at least hal saac wax ka badan la laydhiyo, qaabka loo xidhanayo haddada mataqaana fahansanayn, waxaa laga yaabaa inaad waxyaabo fara badan aad is aaminsiiso. Laakiin kow, in marakaneecada la isticmaalo, guriga lagu xidho, dadka haysta dhaqaalahana ay laftigeeda raadsadaan oo soo iibsadaan, waa wax muhiima weeyaan.
Bulshadii ka soo qayb gashay kulankan ee reer Gursum ayaa si buuxda u qaatay wacyigelintii la siiyey, iyaga oo sheegay inay si buuxda isaga ilaalinayaan halista caafimaad darro ee duumada. Bulshada kale een kulankan qaybta ka hayna ay la wadaagi doonaan fariimaha caafimaad ee laga digtoonaanayo kaneecada, waxayna maamulka gobolka iyo ka degmadaba ka codsadeen in laga saacido dawooyinka kaneecada lagu buufiyo, iyadoo oona iskuduwaha caafimaadka gobolka uu sheegay in loo keeni doono dawooyinka ay shacabku codsadeen. Ololahan wacyigelinta iyo dabargoynta duumada oo bilow ah toddobaadkan ayaa waxaa bulshada laga wacyigelin doonaa khatarta cudurka duumada, iska ilaalinta goobaha ay ku badan tahay kaneecadu iyo habdhaqanka la yskaga ilaalin karo qaniinyadeeda.
Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka rubaca koowaad ee sanad miisaaniyeedka 2012-ka ee degmooyinka gobolka Doolo ayaa lasoo gebagabeeyey. Waryahayaga Cabdifataax Axmed Kaabe ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waxaa hoolka kulamada ee degmada Daratoole lagu soo gabagabeeyey shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka rubaca koowaad ee sanad miisaaniyeedka 2012-ka atirs taariikheedka Itoobiya ee toddobada degmo ee gobolka Doolo. Shirkan qiimeynta ah ee warbixinta waxqabadka rubaca koowaad ee sanad miisaaniyeedka 2012-ka ee tirs taariikheedka Itoobiya ayaa waxaa isugu yimid gebi ahaanba maamulada toddobada degmo ee gobolka Doolo, waxaana tan iyo intii lagu guda jiray qiimeyntani lagu dhageysanayay warbixinada degmooyinka, halkaasi oo su'aalo la iska weydiinayay qiimeynta warbixintani, halka go'aamadii kasoo baxay qiimeyntani la isla qaatay in la rubaca xiga. Waxaana madashaasi xidhitaankii shirkani qiimeynta warbixinta rubaca koowaad ee toddobada degmo ee gobolka Doolo halkaasi kula dardaarmay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Doolo Cabdulaahi Macalin Cali iyo sidoo kale Liibaan Axmed Cali, madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka Doolo.
Maadaama roobka uu bilaabanayo, waa inay degmo kasta maamulka uu ku wacyigeliyaa bulshada inay maxaa laayay beerahoodii iyo waxoodii ay sii maxaa laayay sii fashaan oo ay sii hagaajiyaan. Sidoo kale tole tababarkii shalay tole maxaa lahayay xisbiga asagoo dukumenti ana waa nala siiyey, asagoo tababaro caadi ana waa nala siiyey. Kaa laftirkiisa inaad sii dhaadhicisaan oo shaqaalihii aad maxaa lahay usii dhaadhicisaan oo ii sheegay laftirkiina aad ku dhaqantaan weeyaan, oo rubaca dambe waxaad ka fahanteen iyo waxaad ka faa'iideen laftirkeeda Waa inala weydiin weeyaan. Marka tababarka inaad dhaqan gelisaan weeyaan.
Waxa weeyaan rabno inaan aada uga xoojino, aan rabno hadda waxa weeyaan waa dhinaca mashaariicda. Mashaariicdii degmooyinka hadda qaar dhejiyey baa jira, qaar aan dhejinina way jiraan. Mashaariicda bil gudaheed waa lagu soo afjaraa. Dhejinta iyo bixinta waxoo dhan waa inay noqotaa 15 casho gudaheed, waa inay noqotaa mid xalaal ah oo xor ah oo xalaal ah, aan qabiil loo eegin oo eex loo eegin oo aan maaragtay hebel loo eegin. Dadku inta badan waxay ka cabanayaan dad 10 sano, 20 sano taagan oo aan maaragtay meesha ka dhaqaaqin oo qadaraasyada laska siiyo, laaluush loo siiyo. Arrintaa waa inaysan dhicin. Waa in dadka si xor iyo xalaala ee dukumentigooda sharciga ah ee wataan waa in lagu kala saaraa.
Sidoo kale waxaanu waraysi kula yeelanay goobtaasi xubno ka mid ah maamulada degmooyinka ee markaasi kasoo qayb galay shirkan qiimeynta warbixinta rubaca koowaad ee sanad miisaaniyaedka 2012-ka atirs taariikheedka Itoobiya.
Qiimeyntii halkan laga waday dhowrka cisho ee aan soo dhaafnay, runtii qiimeyn aada laisku qiimeeyey oo maaragtay si fiican wax walba dhinac walba laga eegay bay ahayd. Haddii la yidhaahdo dhinaca horumarka, nabadgelyada iyo xisbiga, intuba waxay ahayd qiimeyn aada si fiican wax walba dhinac walba lagu falanqeeyey. Runtii mar walba haddii wax walba sidan shaqa laisku qiimeeyo oo maxaan ku idhahdaa shaqooyinkii la qabtay iyo wixii ka dhiman iyo wixii maaragtay taageere ee gobolka looga baahan yahay halkan laga falanqeeyo, markaa dambena ay rubaca kale gashi u noqoto oo maaragtay si fiican yani loo qaato oo la hirgeliyo, waxqabad fiican baa meesha ka soo baxaya. Kolleyba waxaan kusoo koobayaa qiimeyntan oo kale mid maaragtay tusaale u ah qiimeynada kale ama sanadku waa bilow, shaqooyinkuna inta badan rubaca labaad iyo wixii ka dambeeya aad maaragtay si fiican loo marka in gashi fiican aan ka qaadanay oonu insha Allahu tacaala aanu hirgelin doono.
Xoogga lagu saarayay ama diiradda lagu saarayay dhanka adeeg bixinta, nabadgelyada iyo horumarka iyo xisbiga. Dhanka adeeg bixinta haddaan ku socdo oo kale, sanadkii 2011-kii adeeg bixintii xidhnayd ee usoo wareegtay sanadka 2012-ka in la furo oo laga shaqaysiiyo. Haddii ay tahay, ma garanaysaa, abaar hadday u xidhmeen in dee ma garanaysaa la furo, haddii ay u xidhmeen nabadgelyo darro in la furo, haddii ay si kale u xidhmeen in la furo oo laga shaqaysiiya xoogga lagu saarayay dhammaan adeeg bixinta gobolka Doolo.
Haddaba qiimeyntani ayaa waxa ay socotay muddo 4 cisho ah, waxayna ahayd sida ay sheegeen mid ka duwan qiimeynadii hore, halka la filaya in isbeddel laga arko bilahan soo socda. Cabdifitaax Axmed Kaabe, warbaahinta SRTV, gobolka Doolo, magaalada Daratoole.
Shacabka degmada Xamar ayaa xukuumadda deegaanka ka codsaday in wax looga qabto dhibaatooyinka ka jira adeegyada asaasiga iyo kaabayaasha. Cabdikaafi Axmed Weli ayaa warbixintana inoo soo diray.
Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Xamar ee gobolka Erara ayaa ka dayriyey adeegyada ay ka helaan mashaariicaha kaabayaasha horumarineed ee ka jira degmada Xamar ee gobolka Erara. Mashaariicahan ay sida ba'an uga dayriyeen adeega ay ka helaan shacabka ku dhaqan degmada Xamaro ee gobolka Erara ayaa waxaa ka mid a leydhka 24-ka saaca oo aan la wada gaadhsiinin degmadaasi Xamaro lahayn xarun iyo wax shaqaale atoona, adeega khadka telefoonada, biyaha, caafimaadka iyo shaqada jidka laamiga ah ee dhexmara degmada Xamaro ee gobolka Erara oo dhaliileen geedi socodkiisa. Waxayna shacabka ku dhaqan degmada Xamaro ee gobolka Erara oo la hadlayay TV-ga caalamiga ah SRTV ka codsadeen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida in looga jawaabo baahiyahooda.
Baahiyaha aasaasiga ee ka jira degmada Xamar ee aan rabno inay xukuumadda ay gaadho, kuwaas oo ka mid ah tusaale biyaha. Haddii la yidhaahdo baahi fara badanoo biyaha baan qabnaa, iyo kuwii mugweyn ee hadda ka horna loo sii daayey ee markaan toddobaad ka cabbaynay halkoodii istaagay, iyagii oo tuubooyinka xumaaday la ajligood ay maxaanku idhahday aan ayna dhicin in maxaanku qorshihii naloo bedelo oo tuubooyinkii inta loo hagaajiyo biyihii in badan aan codsannay, hadda ka horna laga ballan qaaday. Waa midaan suurtagelin ee biyaha waxaan leenahay biyaha horta in naloo sii daayo waa qodobka koowaad oo baahi fara badan aan u qabno. Taasi maxay keentay? In biyihii dadkii baahidiisu in ay ka cabbaan sida inay xoolaha meel kale meel ka cabbaan xoolahoo kale oo ay dexda ka wada cabbaan, iyadii oo biyihii ay xidhiidhsan yihiin, keliya tuubooyinkii in naloo hagaajiyo oo naloo soo daayo inaan ka biyo la'nahay. Ta labaad waxaa timid maxaan ku dhinaca laydhka. Baahiyaha aanu qabno magaalada hadda Xamaro waxaa ka jira laydh 24 saaca. Laydhka 24-ka saacihi saddex meelood laba ma aysan gaadhin in maxaanku laydhka laga xaqabtiro ma aysan gaadhin. Waan u baahannahay.
Marka ugu horeysa laydhku, ma garanaysaa, 24 saac laydh ayaa jira, xarun ma leh, xarun laga hago ma laha. Waxa weeye xarun laga hago oo laydhka, ma garanaysaa, 24-ka saac laga hago In loo sameeyo ayaanu codsanaynaa, dowladda sharafta le ka codsanaynaa. Marka labaad, xarunta caafimaadka ma laha ambalaas, ma garanaysaa, u adeegta oo ma garanaysaa hooyooyinka umulooyinka ah wax u qabata ma laha. Xabad, ma garanaysaa, qarni dheer ah oo fadhida yaa ka jirta deegaanka. Marka waxaan u baahannahay ambalaas. Dowladduna horay baa lanoogu ballan qaaday inay, ma garanaysaa, xusuusin waxaan uga jeednaa inay noo xusuusato oo inoo tayageliso ayaan uga baahannahay.
Run ahaantii macnaha dhalinyaradu shaqa abuur badan bay u baahan tahay. Shaqa abuurkuna waxyaalo badan buu u baahay qofku inuu xirfadiisa ku shaqaysto, macnaha technician yahay, iyo in macnaha shaqooyin kala badan oo kala duwan loo sameeyo. Marka waxaa weeyaan dhaqaa shaqa abuurka dhalinyarada Xamar aad bay u fiican tahay. Run ahaantii waa dhalinyarada ugu fiican, inay wax qabsadaan diyaar bay u yihiin. Marka inay wax qabadana xukuumadda ay u qabato ayaan u baahannahay.
Waxaa jirta waddada weyn ee highwayga ee Emey iyo isku xidhaa ilaa Baabili. Waddadaas hadda waa la sansameeya, laakiin ha gobolka marta, gobolka Erar, waddadaas marka si tayala looma sameeyo. Inay waddo aad u tayo xun baan u aragnaa inay tahay. Wax dabagal ah oo xukuumadda deegaanka Soomaalidana weligana maanaan arag. Kaleeto maxay ahayd shaqa abuurka? Xukuumaddu waxay tidhi beri hore tidhi shaqa abuur baan dadka samaynaynaa. Ilaa iyo hadda wax shaqa abuur oo ka dhaqaaqay oo shaqa abuurkii dhalinyarta iyo wixii loo qaban hayey ay xukuumaddu sheegayso wax ka dhaqaaqayna ilaa hadda ma hayno.
Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee SRTV, degmada Xamaro.
Mas-uuliyiin uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Liibaan ayaa soo kormeeray hanaanka barisbarasho ee dugsiga sare ee degmada Filtu. Cabdiraxmaan Nasar ayaa warbixintana inoo soo diray.
Iyadoo ay si rasmi u bilaabmatay waxbarashada sanad dugsiyeedka 2012 ayaa si loo ogaado ardayda ku sugan goobaha waxbarasho iyo macalimiinta, waxaa dugsiga sare ee xarunta gobolka Liibaan ee Filtu soo indheindheeyey mas-uuliyiin oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Liibaan, kaasoo u kurgalaya xaaladda waxbarasho ee dugsiga sare ee Filtu. Markii uu soo gaaray dugsiga sare ee Filtu, waxa uu booqday galaasyada si uu u ogaado tirada ardayda soo harootay. Ugu horeyn waxaa halkaas waraysi aan kula yeelanay madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Filtu, Mudane Muuse Xasan Fiile.
Haddii aan ka warbixiyo, degmada waxay leedahay laba dugsi sare. Labada dugsi sare mid waa midkaan sare oo hadda joogna, kan kalena waa Ayinle. Macallimiinta ku qoran dugsigan sare ee Filto waa 34, kan Ayinle ku qoran, dugsi sare Ayinle ku qoranna waa 13, saas 47 macallin ay ku yihiin. Ardayda hadda maadaama diiwaangelinta socoto, si guud waxaan u qabanay dugsigan hadda inta hadda la diiwaangeliyey waa 961, dugsiga sare Ayinlena waa 121. Saas markaa waxay ku yihiin tiradaas markaa 1082 ayay ku yihiin. Marka iyadaa dhibaatooyinka dugsiga sare haddii aan ka hadalno, dugsi sare waxaa waaye dhanka macallimiinta 34taas waxa ay macallimiinta jira: macallin math lama hayo, macallin civic lama hayo, macallin chemistry lama hayo, macallin English lama hayo. Dhibaatadaas ayaa jirto. Macallimiinta dhig waa macallin applied ah, macallin maalinteeda ay takhasus ku lehen waaye, kuwa ayaga ayaa dhigo. Hadda macalinka xisaabta u dhigo waa macallin ICT ah, macallin ICT ayaa xisaab u dhiga. Kuli hadda waad soo aragteen, macalintaas ayaa kaa u dhiga. Halkaas waxaan u baahannahay in la helo macallimiintoodii si ardayda tayadooda kor loogu soo qaado. Waxaa ku habboon macallin kasta macallinka xisaabta inuu xisaabta dhigayo, laakiin macallin ICT hadduu xisaab dhigo, halkaa dee tayada ardayda hoos ayay u dhicaysaa. Waxaa waaye halkaas waxaan ugu baahannahay in la helo macallimiintii maadada takhasus ku leed.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay maamulaha dugsiga sare ee Filtu.
Tirada guud ee ardayda waa 961 lab ah, 661 lab ah iyo 229 dhadiga. Wadarta guud ee ardayda wax ka barata dugsiga sare degmada Filtu waa 960 arday. Dugsiga kuley maarata waxbarashadiisa waan bilownay sanadka cusub, annagoo gaab ka dhiganayna sanadkii hore dulduleelihii jiray saan ku sixleynay ayaan qorshayaal fara badan ayaan ka diyaarinay. Qorshayaashaas ayaan maaratan rabnaa inaan ku guurno sanadka cusub ee 2012-ka.
Dhankoodana waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ardayda ku sugan dugsiga sare ee Filtu.
Halkan waxaan ka codsan lahaynay waxyaabo badanaa jirta dhanka macalin badanaa jirta, sida laambirada. Waxaan ka codsan lahaynay in inta laga qaado magaalada dhexdeeda noolgeyo iskoolka magaalada dhexdeeda aan ka faa'iidaysana, waayo inta waa masaafo dheer loo soo galaa, in soo aadna ama soo aadna waa nagu adkaanaysaa. Teeda kale macalinta laambirada dhinta kumeetarada way noo dhammaystirin, laakiin ilaa hadda agabkooda waxbarasho, laakiin in waxaan ku dhiirigelin lahaa inay noola hagaajiyoon oon waxbarashadana aan sii bilaabano oo waayo aan ka wax barano, waayo haddii kale laambiriga inta haddii ahaada habeen lama soo aadi kara ilaa leerkaasaa magaalada dhexdeeda oon keeni karnaa.
Ardayda waxay ku adkaanaysaa ilaa markay barafada ka soo baxaan 2 saac, 3 saac ilaa 4 saac waa iskaga baran karaan. In xagga noolageyan ka codsan lahay deegaan macallimiinta kale noogu soo dara sida mathematic camal ardayda inay haysana laga yaabaa. Handalteeda kale macallin economy hore ma haysan, laakiin hadda waan helnay, ilaa baa mahad iskale. Soo marka wixii macallin oo kale oo naga dhimin in nooga soo daraan jeclaan lahaa.
Kormeerkan uu sameynayo gudoomiyaha gobolka Liibaan Mudane Maxamed Maxamuud ayaa imaaneysa iyadoo si rasmi ah u bilaabantay waxbarashada sanad dugsiyeedka 2012, islamarkaana casharadu si rasmi ah u bilaabmeen. Cabdiraxmaan Nasar, SRTV, xarunta gobolka Liibaan ee Filto.
Guud ahaanba daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo gudubno warar waxaan idinka haynay deegaanka, aynu eegno war waxaan idinka hayno dalka. Shirkadda Facebook ayaa sheegtay in dalkeena Itoobiya iyo 10 dal oo kale ay ka hirgelisay barnaamij lagaga hortagayo wararka been abuurka ah. Farxaan Jibriil ayaa faahfaahinta warkana inoo haya.
Shirkadda Facebook ayaa sheegtay inay soo saartay barnaamij ay ugu magac dartay Third Party Fact Checking Program. Barnaamijkani ayayna shirkaddu ku sheegtay in lagaga hortegayo wararka been abuurka ah iyo xogaha khaldan ee lagu faafiyo barta Facebooka. Shirkadda Facebook ayaana sheegtay inay barnaamijkan ka hirgelinayso 10 dal oo Afrikaan ah. 10kaasi dal ay shirkaddu barnaamijkani ka hirgelinayso ayaa waxaa ka mid ah dalkeenana Itoobiya, Zambiya, Soomaaliya, Burkina Faso, Uganda, Tanzania, Democratic Republic Congo, Cote d'Ivoire, Guinea Conakry iyo Ghana. Dalalkani ayaana lagu sheegay inay kusoo badanayaan wararka been abuurka ah ee barta Facebooka lagu faafiyo, waxaana la sheegay in barnaamijkani uu keliya tabinayo wararka xaqiiqda ah, kuwa been abuurka ahna laga hortegi karo. Barnaamijkani shirkadda Facebooka ay bilowday ayaana lagu sheegay in warar xaqiiq ah oo tayadoodu sarreyso uu soo gudbin doono dadka baraha bulshada isticmaala, waxaana la wada ogsoon yahay in wararka been abuurka ah ee xogaha khaldan wata inay isku dhac iyo dhibaatooyin saameyn badan leh u geystaan bulshada.
Haatana daawadayaal, war waxaan idinka hayno dalka dibadiisa. Danjiraha dalka Biljim u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ugu baaqay inay isugu yimaadaan kulan deg deg ah si looga arinsado weerarkii ay xukuumadda Ankara ku qaaday waqooyiga Suuriya. Maxamed Ibraahim Ruushka ayaa warbixintana inoo haya.
Kadib maalin markii ciidamada militariga waddanka Maraykanka ay ka gurteen saldhigyadii ay ku lahaayeen waqooyiga waddankaasi Syria, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in goor dambe oo maanta ay diyaaradaha dagaalka ee waddankaasi Turkiga iyo madaafiicda goobta ee dalkaasi ay duqiimo xoogan ay ka geysteen waqooyiga waddanka Syria, halkaasoo xukuumadda Ankara ay aaminsan tahay inay ku sugan yihiin qaar ka mid ah xooggan iyagoo ka soo horjeeda dowladda madaxweyne Erdogan. Waxaana madaafiicda goobta ee waddankaasi Turkiga oo ay caawinayaan diyaaradaha dagaalka ee waddankaasi ay si weyn u duqeeyeen qaybo ka tirsan waqooyiga waddankaasi Syria. Inkastoo aan la sheegin khasaaraha ka dhashay weerarada isugu jira cirka iyo dhulka ciidamada militariga waddankaasi Turkigu ay ka fulanayaan waqooyiga waddankaasi Syria, haddana waxaa muuqanaysa in tallaabada ay qaaday xukuumadda Ankara ay tahay mid ay kaga hortegayso khatar kaga timaada kooxaha mucaaradka. Kadib markii toddobaadkii aynu soo dhaafnay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu ballan ku qaaday in ay burburin doonaan kooxaha ka soo horjeeda xukuumaddiisa. Weerarkan ay qaaday xukuumadda Ankara ayaa waxaa markiiba si weyn u cambaariyey qaar ka mid a dalalka Midowga Yurub, taasoo ay ugu horeyso xukuumadda Jarmalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Jarmalka ayaa isagu waxaa markiiba uu si weyn geeska u geliyey tallaabooyinka militariga xukuumadda Ankara ay ku qaaday waqooyiga waddanka Syria, tallaabadaas oo si weyn u caragelisay qaar ka mid a waddamada Midowga Yurub. Dhinaca kale, danjiraha ka jooga Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waddankaasi Beljamka ayaa ugu baaqay xubnaha Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa inay isugu yimaadaan kulan deg deg ah si looga arrinsado tallaabooyinka militariga xukuumadda Ankara ay ku qaaday waqooyiga waddanka Syria. Weerarkan ayaa imanaya xilli madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu dhaleecayn kulul uu kala kulmay labada gole ee waddankaasi Maraykanka, kadib markii si lama filaan ugu dhawaaqay in ciidamada Maraykanka uu kala baxayo waqooyiga waddanka Syria, arrintaas oo si kulul ay u cambaarayeen xubnaha Koongareeska waddankaasi Maraykanka.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war waxaan idinka haynay deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisa oo ay si toosa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fayse Cabdilaahi. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, sida ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.